Soo gurteeno ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay, ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hiil Qaran oo aynu ku difaaci jirnay qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmahana waxaynu ogeyn in huwantu isku soo wakiilatay ama isku soo bahaysatay inay weeraro ku soo qaadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda, hadday beri joogaan iyo hadday galbeed joogaan, waa in loo diyaar garoobaa difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nimankaa huwantii waxay ka kala yimaadeen meelo aada u tiro badan, waxaanay ku sugnaayeen muddoba meesha loo yaqaano Fiqi Fuliye, inkastoo aanay halkaasi soo dhaafin. Haddaba maxaa ka dambeeyey Fiqi Fuliye iyo huwantiisa soo bahaysatay iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeega? Balila daawo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyin ka mid ah ayaa u ruqaansaday dhanka iyo gobolka Sanaag iyo weliba jiidaha hore ee gobolkaasi. Ciidamadan oo ka kooban guutooyin ka yimi dhanka magaalada Hargeysa, hadday noqoto waqooyiga duleedka magaalada Hargeysa iyo weliba saldhigga weyn ee gobolka Gabiley, magaala madaxdiisa Gabiley. Ciidamadan oo badankoogu ahaayeen ciidamadii lagu soo tababaray dalka Itoobiya ee kamaandoosta ayaa iyagu si toos ah ugu ambabaxay jiidda hore ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay cadowgu dhaqdhaqaaqyo fara badan ka wadaan. Tahay barnaamijkeenana intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaana leenahay la soco barnaamijka Hiil Qaran iyo difaaca qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay
Barxadaha ka maqnaa caddiboolo, hadda baaqdiri cadowgayga baaqudiri, nima baarka sare ka dhalan bacil qabo nin boqorkii uumay. Markii ay gablowde gabanuu ku naaxay, gadada ku yaale gabanaydu cunaysay, gobanimaad u qoyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurteeno. Gobanimaad u qoyday, ilma gabax ka siisay, hubka soo gurteeno.